Kulanti wacan, soo dhowaada. Mowduuca maanta waxaynu kaga hadli doonaa tallaabooyin in la qaado ay muhiim u tahay guusha. Lama damaanad qaadi karo in guushu tahay u dhalasho, waxaana loo baahan yahay shaqo si aad u gaadho waxa aad rabto. Markaad qof ahaan iyo xirfad ahaanba u korto, waa inaad saamisaa sababo ay tallaabo qaadashadu muhiim ugu tahay guusha si aad u gaadho riyadaada. Si kastaba ha ahaatee, ka hor inta aanad boodin oo aadan qaadin ficil, waxaa lagama maarmaan ah in la fahmo saddexdan qaybood. Kow, in la qaado tallaabo macnaheedu waa in la sameeyo shay si loo helo natiijo gaar ah. Laba, ficilku wuxuu noqon karaa mid adag in la qaado, laakiin taasi waxay sabab u tahay oo kaliya xaqiiqada in si khaldan loo sheego suurtagalnimada. Ku dadaal inaanad diiradda saarin natiijada, taa beddelkeeda weydii naftaada: maxay tani suuragal ka dhigaysaa? Saddex, waxqabad la'aantu waxay ka iman kartaa meelo badan oo ay ugu weyn tahay fashilaadkii hore u dhacay. U fiirso guuldarrooyinkaaga sidii aad cashar uga baran lahayd. Waxaa la yidhaahdaa guuldarradu waa kaliya tijaabo loo maro guusha ugu weyn safarkaaga. Natiijada ugu weyni waxay noqotaa dheelitirka noloshaada. Dhammaantood waxay ku salaysan yihiin sharciga koowaad ee Newton, kaasoo odhanaya xaaladda dhaqdhaqaaqa shay waa la ilaaliyaa ilaa iyo inta shayga uusan ku dhaqmin xoog aan dheelitirnayn. Ficilkuna waa furaha asaasiga ah ee guusha oo dhan. Isku day inaad daboosho raad cusub oo ay ka buuxaan daahfurka ficilada joogtada ah iyo go'aan qaadashadaadu. Sababahan ay tallaabooyin in la qaada muhiim ugu tahay guusha: waxay hoos u dhigaysaa jahawareerkaaga iyadoo kordhinaysa wax soo saarkaaga, sidoo kalena kordhinaysa ujeeddada noloshaada. Kow, ficilku wuxuu kuu oggolaanayaa inaad isbeddesho. Hawshaadu waxay dhiirigelisaa waxaanad arkayn inay noqdaan kuwo muuqda marka aad ku socoto dhaqdhaqaaqyada ula kaca. Halkan waa meesha uu isbeddelku ka dhaco oo la sii daayo wax laga yaabo inuu halgan u ahaa kii dabiiciga ahaa. Waana bilowga isbeddel dhaba. Laba, ficilku wuxuu abuuraa caadooyin. Markasta oo aad wax qabato, way sahlaanaysaa inaad sii waddo, ha ahaato mid wanaagsan ama mid xun. Ma guulaysan kartid haddii aadan waxba qaban. Adigoo ilaalinaya ficilka, waxaad isku diyaarinaysaa fursad weyn oo aad ku garaacdo yoolalkaaga, sidoo kalena aad ku gaadho himilooyinkaaga. Saddex, ficilku wuxuu yareeyaa guuldarrooyinka. Intaad had iyo jeer rabto inaad guulaysato, guuldarradu waa lama huraan. Laakiin marka aad tallaabo u qaaddo, guuldarrooyinkaagu waxay noqonayaan kuwo ka yaraada rukunka maalinlaha iyo in badan oo ku saabsan ka qayb qaadashada bilowga iyo ilbiriqsiyada u horreeya. Inaad isku dayday ayaaba ah qorshe weyn oo kaa fududaynaya culayska guuldarrada. Afar, ficilku wuxuu keenaa guul. May dhicin weligeed qof ka baqa guuldarrada oo guulaystay. Imise jeer ayay tahay in ciyaartoygu guuldarraysto ka hor guusha? Shan, ficilku wuxuu go'aamiyaa waxa suurtagalka ah. Ma tirtiri kartid waxa aan shaqaynayn oo ma dhisi kartid wax shaqeeya marka laga reebo tijaabo iyo khalad. Inaad diyaar u ahaataa oo aad diyaar u tahay inaad tijaabiso wakhtiga dhabta ah si aad u fahanto kakanaanta waxa aad raacayso. Tallaabooyinka badan ee aad qaaddo waa sii qoto dheeraanta fursadahaaga. Tanina waxay kuu go'aaminaysaa inaad hesho shay aad suurtageliso oo aad qabato. Ugu dambayn, u diyaari maskaxdaada si aad u samayso ballanqaad baabi'inaya xidhiidhka maqan oo dhidibada u aasaya guul adigoo tallaabo qaadaya. Halkanina waa meesha aad uga dabaaldegi doonto guusha marar badan. Wadnahaaguna ha isku kordhiyo waayo aragnimada oo ay ku jiraan ballanqaadkaaga inaad tallaabo qaaddo iyo natiijooyinka waxa iman doona. Iskuna day inaad sheegto guusha kama dambaysta ah marka ficilku la kulmo maalin kasta. Waxaa la yidhaahdaa ka korree waxa aad aragto si aad ugu guulaysato wax ka badan waxa aad rabto. Safarkaaguna waa waddo midabo badan leh. Qaado fursad aad ku samayso isbeddel si aad u doorato ficilka u adeegaya ujeeddadaada. Mahadsanidin.
Kale oo intaa dheer, abka Somali Jobs oo aad kala soo degi karto Play Storeka iyo App Storeka labadaba, kuna saamaxaya inaad la socon karto hadba fursadaha cusub ee la baahiyo. Booqo somalijobs.com oo hel shaqadii aad ku taamaysay abid.